Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Caawa la nasanaya oo mondiyaalka dunida waa laga nasanayaa. Sidaas daraaddeed wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuqa iyo weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa. Liverpool oo lagu leeyahay dhulka bay ku jiidi doontaa, saxiix weyn bay kooxihii waaweynaa meel ku saari doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Umuura badan baa ka hadli doonaa. Fadlan subscribe saar barnaamijka. Waxaa sponsor gareey shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com iyo dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay ninkii ahaa Sergio Ramos, hogaamiyihii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Paris Saint Germain, El Matador. Ninka waxa uu isagu fariin ugu diray dadka reer Spain, isla markaana wuxuu ku yidhi: "Maanta iyo maalin kale waan ku faani doonaa," buu yihi, "xulka qaranka wadankayga, isla markaana laacibiinteeda Spania." Wuxuu yihi: "Mar walba iyaguma kufaan, waxbay bartaan," buu yihi, isla markaana dib bay markaas iyo kasoo rogaal celin doonaan, halkoodii bay kasii socon doonaan, sida kelmadu macno u leedahay. Spania ama Spain dhinacoodaba dhulka lama dhigo ayuu ku tilmaamayaa. Haddaba waxaa leeyahay Granit Xhaka isagu si toosay ugu safrayaa wadankaasi Imaaraadka Carabta. Waad ogtiin Soma Arsenal halkaabay caga dhigteen, isla markaana waxay doonayaan in kulamo ay ku ciyaaraan, isla markaana u diyaar garoobaan dib u bilaabashada horyaalka Premier League iyo weliba kulamada cajiibka ee laga baasi doono horyaalku. Xiise gaara buu lahaan doonaa, sida kelmadu macnaa u leedahay. Aad baana isha loogu hayn doonaa runtii. Granit waa mid kamid a markaasi ragga cajiibka ee xulka qaranka wadankaasi Switzerland, laakiin waa uu fashilmay ninkii Ronaldo iyo weliba markaa safkiisa ayaa xulka markaa ka reebay. Sidaas daraaddeed ninkaas si toos ay ugu safraya wadankaasi Imaaraadka Carabta. Halkaas buu doonayaa in shaqadiisa uu kasii wato naadiga Gunners Arsenal. Arsenal mustawiya xilciyaareedkan wow buu isagu ahaa dabcan, joogtayn, laasimid, akhlaaq wanaagsan iyo weliba wax walba oo ninkan aan lagu aqoonaya kasoo baxday naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa 19 xidig oo halis ugu jira inay seegaan semifinalka. Marka la ego semifinalka mondiyaalka dunida baan ula jeedaa. Ha, 19 xidig baan ka hadlayaa, hal iyo laba iyo saddex kama hadlayo. Waa 19 xidig oo dhammaantood seegi karaya mondiyaalka dunida. Haddaba xidigahaas Holland oo kale waa Nathan Ake weliba De Ligt, labaduba jaalayaal bay qabaan. Acuna iyo weliba Montiel iyaguna way qabaan. Ninkii Fred ahaa, Bruno Guimaraes iyo Militao, Luka Modric iyo Lovren, Jules Kounde iyo weliba markaasi Tchouameni iyo weliba Ruben Neves, Diaz, Bruno Fernandes, Joao Felix, Danilo iyo weliba Romain Saiss, Sabiri iyo weliba Sofyan Amrabat. Raggan waa 19 xidig oo ka kala tirsan Portugiiska, Morocco, Faransiiska iyo weliba markaa Croatia, Brazil, Argentine iyo Holland. Waa ragga haddii jaallo kale iyagu ay qaataan ama calaamad kale oo huruda, iyagu gebi ahaanba semifinalka ma ciyaari doonaan, waa haddii xulalkoodu ay gudbaan. Haddana maanta odaygii Ronaldo ahaa wax kasta horta odagu dhib baa haysta. Odagu wax uusan u baranin. Odagu wuxuu waxaa la yidhahdaa nin dhaqaale haysta, ganacsada ama hanti leh, haddii mar qura dhulka yimaado ninkaas in la caawiyo bay markaasi tahayba marka la ego. Laakiin odaygii Ronaldo weligiis waa la koolkoolin jiray, waa la weyneyn jiray, waxaan iyo hirigirigta iyo kurkuurka iyo ma arki jirin. Hadda waxaa lagu leeyahay maanta tababarkii odag waa gooyey, ha maba tababaranayo, iska soo jaray. Shabakada Marca ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa odaga in maanta saaxiibadiisi uusan la tababaran, isla markaana halkii laga tababaran lahaa isagu wuxuu yidhi: "Ani ma tababaran karayo." Ma lama caddayn inuu dhaawacay, inkastoo ay tilmaamayaan shabakada Marca dhaawac uu qabaa inaysan jirin marka la eego. 90 daqiiq maxaa la ciyaarsiin waay darteed wuu gooyey bay leedahay sida Marca ay ku waramayso. Laakiin waan arki doonaa. Odagu waalbaryahan waa lagu taagan yahay. War waxa ugu sii darsoomay iyadoo sidaas ay tahay dhibka uu haysto ninkii Ten Hag ahaa kulaha odaga goorma goorma waa dhamaatay buu yihi, faylkiisa chapterkiisa waan soo xirna buu yihi. Maxaad sheegay? War waa ka tagna buu yihi kan ha waa baxay, nagu kala wada page-kiisa. Waxaa maalin walba ma hadalhayn karna isagu. Waa hadlo odagu, waraysi buu siinaya Man U TV. Ha waa laga yaabay. Wuxuu yihi: "Mataqaanaa ninkan waa baxay, waana past, waa baxay soo ma waa falta wax tegay. Sidaas daraaddeed mustaqbalka baan eegayna annaga iyo hadda la joogo maalin wixii anaga naga tegay ma dooneyno markaas inaan dib u eegno. Waxaan diradda saareynaa sidii markaasi mucaaradkeenu aan pressure u saari lahayn ama markaasi kabta kabta ugu saari lahayn. Weliba January iyo weliba markaasi December koob lama qaada," buu yihi. "Waqti baan haysanaa, waan u diyaar garoobi karaynaa, awoodina jira hadhadu cajiiba. Waxaan dooneynaa annagu afarta dahabigan aan ka mid noqono." Isla markaana Wax badan baan doonaya inaan sameyno, buu leeyahy. Haddaba waxaa lagu leeyahay Real Madrid, Moluco Madrid waxay doonayaan saddex kulan iyagu inay ciyaaraan. Saddex kulan bay ciyaarayaan, ujeedadooduna wax kale maaha, waxay doonayaan xilaareedka markay soo noqonayaan in awoodooda jiraaneed iyagu cajiib bay tahay. Saddexda kulan goor bay ciyaari doonaan? Goormaase markaasi iyagu ay noqon doonaan kuwa markaas soo noqonaya? Horta 18-ka bisha December waa lasoo xiri doonaa Mondiyaalka dunida. Mundo Deportivo waxay tilmaamaysa saddex kulan iyagu inay ciyaari doonaan kahor xilciyaareedka Valdebebas iyagu intaysan markaasi toos u bilaabin. Midda koowaad waxay la ciyaari doonaan kooxda daayirada Castilla iyo xidigaha weyn baa la qoorta la isu gelin doonaa. Kadib kulan kale baa jiri doono iyagoo ay ciyaari doonaan maalmo kadib. Kulankaas Leganes bay la ciyaari doonaan, kadibna Getafe bay ballansadeen. Saddexdaasna Getafe waa ogtii sooma, waa mid markaasi Madrid bay ka dhisan tahay. Marka tana saas baan filaya. Marka naadiyadan bay iyagu isu keensadeen, waxay doonayaan iyagu marka in mustawahoodu halka ay kasii wadaan. War isbabardhig baa lagu sameeyey labadii oday ee Messi iyo Ronaldo labaduba. Marka waa loo eego, waxaa la yidhi ma Messi mise Ronaldo yaa ku fiican mondiyaalkan dunida, ama ugu yaraan yuu u shidan yahay koobkan dunida? Markaasi maqaayada koobka dunida marka la eego, Messi afar jeer buu marka afar kulan buu ciyaaray, afar jeer buu ka dukaamaystay. Waxaa lagu leeyahay 13 chance buu abuuray, saddex gool buu dhaliyey, hal assist waa sameeyey, 10 shoot target waa sameeyey, 209 pass iyo afar foul markaasi. Haddaba Ronaldo aanu eegna markaasi, isla afartaa buu isagu ciyaaray, saddex chance buu isagu abuuray, sidoo kale hal gool buu dhaliyey, wax caawin ma sameynin, laba target baa laga hayaa, 81 pass iyo laba foul. Halkaana waa looga fiican yahay baa leeyahay. Odagii Messi ahaa bay u shidan tahay marka la eego mondiyaalka dunida iyo sheekadiisa. Marka Messi waxaa leeyahay marka rikoorka xoogaa odagu mustawa fiican kuma jiro. Odagu waa soo shaqaystay, nin shan Ballon d'Or ku guuleystay, nin laga sheekin karaa maaha, unstoppable dood kama taagna, laakiin dee dunidu baa iska saasoo dhibka waa iskala kulmaya. Haddaba warbaahinta dalkaasi Jarmalka ayaa ku maadeystay Spain. Spain horta waxay aaminsan yihiin haddii Jaban ay garaaci lahaayeen iyagu inay soo bixi lahaayeen 16-ka, inay 16-ka iman waayaan. Waxay aaminsan yihiin Jarmalku in Spain si toosa ay u yeelanayso eedda. Sidaas daraaddeed waxay ku maadeysanayaan xulka qaranka waddanka Spain, waxayna u arkayaan markaa in ay si toosa ugu lug lahaayeen fadeexadii qabsatay waddankaasi Jarmalka iyo kaaristiisii. Haddaba warbaahinta Jarmalka waxaa lagu yidhi Spain waxay doontay in lagu aadiyo Morocco. Dabcan waa lagu aadiyo Morocadii ay doonayaan oo lagu aadiyay lahaayeen, waa lagu aadiyeyba. Haddana Spain waxaa reebtay Morocco baa la yidhi. Jarmalka waxay ka dhigan tahay in loo arguday, sababtoo isagaa garaaci waayey barbarihii lala galay iyo weliba markaasi in ugu yaraan ay garaaci waayeen Japan. Waxay keentay markaasi qaabka in loo argudo, sababtoo waxay Jarmalka aaminsan yihiin in uu ku tiigsaday ama markaa uusan u hagar bixin xulka qaranka waddanka Spain. Haddaba war weyn baa idin hayaa reer Liverpool, dhegihiina iyo amaahiya iisoo dhawaada, codka dheeraysta, uma baahni coddaad dheeraysta, lakiin usoo dhawo keliyo booq haddaad ku jirto xoogaa ka bax. Warka ugu weyn Liverpool waxaa lagu leeyahay qoyska reer Bellingham ayaa hadda shaaca ka qaadaya naadiga uu isagu aadi doono. Waxaa lagu leeyahay sheekada ugu weyn naadiga kubadda cagta ee Liverpool wuxuu noqon doonaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham. Shabakada Jarmalka laga leeyahay ee Bild waxay tilmaamaysaa wadahadallo horumar leh inay u socdaan Liverpool iyo Bellingham iyo qoyskiisa. Mid ka mid a wariyaashii loogu kalsoonida badan yahay kubadda Jarmalka ayaa war weyn soo dusiyey markaasi, waa Christian Falk. Wuxuu leeyahay Christian Falk waa run oo sax ah Liverpool inay hogaaminayso hardanka loogu jiro Jude Bellingham. Weliba wiilkan naadiga kubadda cagta Dortmund inuu ka tago ayaa suuragal xilciyaareedka dambe. Qoyskiisuna waxaa leeyahay waxayba kasii jeclaanayaanba Liverpool in la aado bedelkeeda inta Madrid la aadi lahaa. Meelaha no Madrid ku jirin, waxay leeyihin bal halkaa ha la geeyo baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. War Arsenaley, war baan idin hayaa. Wiilkiina soo bire ku boodaya baan arki jiray, de ninkii Gabriel Jesus ahaa, waa arki sooma. Maanta waxaa la arkay isagoo bire si toos ugu boodayo, weliba waa soconaya, weliba midna yani qalin baa lagu sameeyey. Waad aragteen nin koobka dunida buu kusoo dhaawacmay, xaaladiisu ma qurux badnayn, laakiin hadda mustawihiisa waxaa la rajeynaya waqtiyada soo aada in la helo. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkan oo bire ku boodaya in la arkay, isla markaana isbitalka gudihiisa, weliba gurigiisii ayaa leeyahay uu isagu sii aadaya.
Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka mustawihiisa hadda inuu soo wanaagsanaanayo, weliba barnaamijkiisa cilaajka, laakiin mushkiladdu waxay tahay 3 bil isaguna garoomada ka maqnaan karo, oo waxa Arsenal markaas ay u raadinayso xidiga bedel u noqda. Maqlaya ninkii ahaa Marcus Thuram, waxaan maqlayay in ka badan hal xidig. Waxay doonayaan naadigan in markaasi ay iskala kiciyaan, sababtoo ma doonayaan in dhibaatay kusii jiraan. Imaa Ingiriisku wadnaha bay farta ku hayaan. Ma maqli jirtay hebel wadnahabaa dhaglaynaya ama dhagdhagta ku haya oo dhaqdhaqaaqaya cabsi daraaddeed? Waxaa leeyahay Declan Rice ayaa ka maqnaaday tobabarkii ugu dambeeyey ee xulka Ingiriiska iyagu ay sameeyeen. Declan waa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee xulka qaranka wadankaasi Ingiriiska. Sidaas daraaddeed reer Ingiriis wadnaha bay farta ku hayaan, waxayna doonayaan wiilkoodu iyagu inay arkaan. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan dhaawaciisa ilaa hadda inaan laga warqabin, laakiin la ogaan doono. Haddaba shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa gebi ahaanba odagii Busquets ahaa inuu iska casilo ciyaaraha kubadda cagta rasmiyan, uu ka bixi doonaa, wuuna ka dhamaan doonaa baa leeyahay ciyaaraha caalamiga. Lama filayo dib dambe inuu ugu ciyaaro xulka qaranka wadanka Spain. War inta markan inaad timaadaa qalad ahayd, iska day wax kale. War hadda in lagugu soo daro xulkan ayaaba qalad ahaydba. Habeen hore Sufyaan Murabid waa arkeyseeno jeebka buu gashtay odayga Busquets ahaa. Marka in lagugu soo daraaba qalad ahayd. Marka haddaba ninkii ahaa Eden Hazard waxaa leeyahay gebi ahaanba isaguna waa macsalaamiye xulka qaranka ee wadankaasi Belgiumka. Adiguna inaad ciyaarto koobka dunida qalad bay ahaydba. Martinez odaga madaxa yuulkaale baa qaladka eedaa qaadanaya iyo weliba xulka jabkii gaaray. Haddaba waxaa leeyahay 12 sanadood oo isagu sheegay in xulkan isagu ciyaarayay, isla markaana wuxuu yihi laga soo bilaabo tan iyo 2008-dii ayaan markaas usoo halgamayay buu yihi. Farxad bay ahayd xulkan inaan matalo, laakiin rasmiyan ayuu macalsalaameynaya, isla markaana lama arkiyo. War waxaa leeyahay warbaahinta Ingiriiska ayaa ka caraysiisa Lionel Messi kadib markii lala barbar dhigay ninkan gabar markaa hore Brazilian oo ciyaari jirtay. Isagu ninka dunidu raggii baa markaasi leeyahay waa ninka ugu fiican oo magiga, haddana weli waa sii daba joogaano odagu waxbay ka sheegayaan. Haddaba gabar kamid a gabdhaha caanka xidigta xulka qaranka waddanka Ingiriiska, Asante gabadha la yidhaahdo Anita Asante, waxay sheegtay maartadii Brazil ninkaa isagu inay isshabahayaan. Gabadha balaayo bay ahayd bur, ninkana waa balaayo, marka naagtaa baa naga celin karta bay leedahay. Haddaba xulka qaranka waddanka Jarmalka dharbaaxa baa ku dhacaysa. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in la kala qaybsamay xidigihii xulka. Waxay leeyihin qaarkood war Flick hana loo daayo, kuwo kalena waxay leeyihin kan wejigiisa hanala ka wareejiyo. Buuq baa markaa la tilmaamaya. Weliba xitaa waxaa leeyahy laba baa loo kala qaybsamay, xidiga hore iyo kuwa markaa cusub. Feri ninkii ahaa Leon Goretzka, Manuel Neuer, Niklas Sule iyo Kai Gundogan, feri iyo weliba markaasi Kai Havertz iyo rag kale ayaa si weyn uga caraysa markaa qaabka loola tacaamulayo macalin. Kuwo kalena waxay u arkayaan in macalinka loo sii daayo oo la yidhaahdo iska sii joog. Kuwo kalena waxay u arkaan in la diro. Weliba xitaa waxaan maqlayay Spain oo leh Robert Martinez baan dooneynaa. Nin Belgiumka wax kasoo qaba waaya, Spain adig muxuu ka qabanaa? Spain muxuu ka qabanaa marka la eego? Haddaba Jarmalka marka warkiisu waa ka xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay tilmaamayaan. Aad mahadsantiin. Xubintan waxay xubinta koowaad. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa barnaamijyo xiiso badan haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Xubinta labaad iyo sheekooyin qosol badan baan soo ururin doonaayo. Salaamu ullahi calaykum.